Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista. Inta la xaqiijiyey waxaa qarax ka dhacay waddadan xidhiirisa aeroboortka iyo magaalada Jowhar ku geeriyooday afar ruux oo saarnaa mootada nooca loo yaqaano bajaajta oo ku safraysay waddadaasi isku xirta garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy Bashiir Carabey, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuumiinta ku geeriyooday qaraxa haleelay mootadii ay saarnaayeen. Wuxuuna taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy Bashiir Carabey, bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo nawaaxigeeda ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad masaakiina oo odayaal iyo da isugu jiro, oo dhalinyaro iyo oday isugu jiro, oo mooto bajaaj iska saaran oo shacaba ayaa nimankii nabaddiidka waxay u dhigeen miino. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan ummaddu waa ujeedaa. Gacanka xaqdarna dishay, naxariista janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Jowhar iyo agaaraheeda u sheegaynaa nimankan arxanlaawayaasha oo naxariista aan lahayn cid ay cafinayaan aysan jirin. Waa u jeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinayaan ma jirto. Ummaddan Soomaaliya inay gumaadaan loo soo dira. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba, waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno ayaan shacabka ka codsanayaa. Sababtoo shacabka asigaa indhaha ku hayo oo meel kasta taagan, ciidamadu meel kasta ma taagnaa karaan, laakiin markii wax loo sheego ayay wax qaban karaan. Haddii aan wax loo sheegin saasay noo gumaadayaan, shacabna dhaaf maayaan, dowladna dhaaf maayaan, cid ay dhaafayaan male. Saas daraaddeed ayagu waa heshiiyeen, waa iskaashadeen, dadkan laayaan ku talagaleen. Anakana inaan iskaashanno oon wada shaqayno oon iska dhicinno ayaa ku habboon tahay. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanaya in nala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan, meesha ay wax dhigaan iyo waxay sameeyaan, dhagartay wadaan ay noo sheegaan, anaguna tillaabta ku habboon ka qaadno.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha bulshada deggan xaafadaha bariga magaalada Boosaaso oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inaan weli laga jawaabin dhibaatadii ka soo gaartay dagaalkii magaalada ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegey. Dadka goobta ka hadlay oo ay ku jiraan kuwo ay ku geeriyoodeen dagaalka dad ehelkooda ah ayaa sheegay inay weli dhibano u yihiin khasaaraha uu dagaalku u geystay oo isugu jirta naf iyo maal, waxayna dowladda ugu baaqeen inay ka jawaabto dhibta soo gaartay.
Hantida guri waa iga burburo. Dhimashada wiil 18 jira iskandariga ka baxay ayaa iga dhintay. Waxna soo waafaqa waxay idhahdaa saasay jidha, saasaa jidha, midna ma aanan arag. Rajadii nagama dhammaan, rajadii kolna aniga igama dhammaan. Madaxweynaha Puntland waxaanu ka sugaynaa warcad. Waxa kan isagaa dalka isagaa madaxweyne ka ah, waxa kana isagaa sababeeyey. War cad baanu ka sugaynaa oo midho dhala. Waxbaan idin hayaa, waxba idinma hayo.
Warbaahinta waxaanu u nimi dowlad dalkii xakunta ku duushay oo dadkii naga laysa, dalkana madaxu ah uu leeyahay haddeer xakunta. Baabku annaga hal dowlu noo yahay, anaa labada qaybood waxay noo yihiin dowladdii waddanka xakumaysa. Dad baa nala ka laayay, dadka la laayey. Dadku hadduu dad kala dilo erguu isu dirsadaayo waxbaa lagu xaaltamaa, laakiin ma aynaan arag kollaysay dowladdanu haddeer ugu fekertay. Bini aadan quraanjo ah lama arag, bini aadan xataa quraanjo ah lama arag. Madax dalka xakunta dadkay xakumaysana aan ku fillayne Dhaahintiisii, ilaalintiisii, tadkiyadiisii. Laakiin Soomaalidu waxay tii nin ku dira harkuma jiro. Hadda waxaan marka u taagan warka cad in la sheega fiican. Dowladda waxaa qaabila inaanu helo waxyaga meelay ku intooda, cidda qabta, dowladda qabta, reerka qaba.
Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Siciid Jibriil Axmed, odayaasha xaafadahan ka mid ahay. Gurigaygu waa shaandho oo rasaas baa hilifaa u qaaday. Roob ayaan dhaweyd da'ay oo shuux yar oo habeen dhaweydna helay waa nagu soo daayey. Xaafaduhuna waa ila mid, kuwa iga liita iyo kuwa ila mida iyo kuwa gidaaraduba dumeen bay leeyihiin. Dukaanaduna waxa weeye dadkii dukaanada lahaa, waxaan anigu ogahay hadda ilaa saddex dukaan oo macnii albaabadu isgaraacayaan oo rasaastii burburisay oo wixii saarnaa la tagtay oo shaqfadaa u qaaday. Waxaana ciidamadii iyo dee dadkii iseryanayay ay biliilqaysteen oo hadda dadkii haystay oo halkaas ku asturnaa ay fara maran taagan yihiin.
Dadka hadda meesha fadhiyana waxaan filayaa waa dadkii dhibaatadu gaartay oo laga dhintay, dukaamadii burburay, guryihii burburay, intaasoo dhan. Hadda ka hor annagu 26-kii bisha Disembar waan ka hadalnay, halkaanu ka hadalnay, baaq baan u diray dowladda, waxaanu baaq u diray hay'adaha caalamiga ah dhammaantood. Wax hadda noo soo jawaabayna maanaan arkin ilaa iyo hadda. 2 bilood baana ka soo wareegtay. Galabta marka waxaanu rabnaa mar kale inaan baaq u diro dowladda. Waddanka dowlad buu leeyahay. Waddankana waxaa madaxweyne ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah. Annagu dhibanayaal baa nahay, dhibaato badan baana soo gaartay. 2 bilood baanu fadhinay oo dhibkaasuna nagu socday. Dhaawac baan leenahay, dhimashaa jirta fara badan. Dad waxaa jira hataa maskaxiyan u xanuunsan oo cudurrada mataqaa la nool, sida dhiigkarka iyo sonkorta, oo dhibaata ka soo gaarta dagaalkaas dushooda lagu dagaalamay. Dalkana waxaa weeye inuu u soo jawaabo madaxweynuhu, dadkan lala soo gaaro gacan, xuquuqdooda waa inay helaan. Magdhow bay u baahan yihiin, xuquuqdoodana waa inay helaan. Puntland waxaa la asaasay 98-dii. Waxaa lagu asaasay isima asaasay, tiirdhexaad iyagaa u ahaa, tiirdhexaad ismada ayaa u ahaa, iyagaan lagu soo caanamaalay. Haddii la leeyahay marka jiritaanka iyo midnimada Puntland waa muqadas, dee ogow go'aanka ismadun waa muqadas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.